Fadhigii 21aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka maanta ayaa lagaga hadlay qodobo door oo ay ka mid yihiin amniga dhaqaalaha, dhoofka xoolaha, u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga, arrimaha xajka iyo ololaha tallaalka ee ay wado Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdalla Maxamed Carab, ayaa golaha warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda amniga dalka u jeediyey. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay marka laga reebo faldembiyeedyada maalinlaha ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka oo sababa dhimashada iyo dhaawaca ugu badan. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa isaguna golaha uga xog warramay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo habsami socodka ururinta cashuuraha guud ahaan, gaar ahaanna ururinta cashuuraha GST-ga. Wasiirku waxa uu sheegay in kobaca dakhliga qaranku yahay mid isa soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa, isagoo golaha la wadaagay in wasaaradaha maaliyadda iyo macdanta iyo tamarta Somaliland ay si wada jira u dejiyeen hagaha dakhliga khayraadka si loo ogaado xaddiga dakhliga ka soo xarooda macdanaha kala duwan ee dalka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Cabdilaahi Daahir Baashe, ayaa isaguna waxa uu jeediyey warbixin la xidhiidha xaaladda xujayda Somaliland ee sanadkan. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in habsami socodka arrimaha xajka iyo xujaajta reer Somaliland ee sanadkan xajka tegey, isagoo sheegay inay jiraan caqabado doora oo qaran ahaan inaga haysta xagga qoondada xajka. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ku howlan tahay qorshayaal hor leh oo u sahli doona in ay Somaliland gebi ahaanba maamusho arrimaha xajka iyo xujayda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa isaguna golaha wasiirada warbixin faahfaahsan ka siiyey habsami socodka dhoofka xoolaha, isagoo sheegay in dhaqdhaqaaqa dhoofka xooluhu si wanaagsan u socdo. Sayladaha xoolaha ee Burco iyo Hargeysa ayuu sheegay wasiirku in iibka xooluhu si xawliya uga socdo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xooluhu waxa uu guudmar ku sameeyey tirada xoolaha nool ee ka dhoofta dekadda Berbera, iyada oo aanay haba yaraatee jirin, sida uu sheegay, xoolo dib u soo noqday. Wasiirku waxaa golaha u soo jeediyey in la wanaajiyo oo la tayeeyo guud ahaanba nolosha xoolaheenna nool, maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xubnaha golaha wasiirada ee goobjooga ka ahaa shirka golaha wasiirada ee maanta oo Arbaca waxa uga warramay halka ay marayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo afraad ee dugsiyada sare ee sanadka 2025, isagoo sheegay in wakhtiga loo mudeeyey imtixaanka gadaal laga soo sheegi doono. Wasiirku waxaa golaha u sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay qaaday ololo ballaadhan oo ardayda lagaga wacyigelinayo waxa loo yaqaana qishka. Wasiirku waxaa hoosta ka xariiqay in qishka uu halis ku yahay tayada waxbarashada dalkeenna, sidoo kalena uu dilo kalsoonida ardayga. Saa daraaddeed, wasiirku waxa uu xusay in aan loo dulqaadan doonin gebi ahaanba qishka. Wasiirku waxau ka codsaday wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo warfaafintu inay ka howlgalaan wacyigelinta ciribtirka qishka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xuseen Bashiir, ayaa isaguna golaha uga waramay dadaaladii ugu dambeeyey ee tallaalka carruurta yaryar, iyadoo laga tallaalayo saddex cudur oo kale ah jadeecada, dabaysha iyo fureenka. Wasiirku waxa uu sheegay in howlahaasi ay si wanaagsan u socdaan, isagoo ka codsaday wasaaradaha waxbarashada, warfaafinta iyo diintii awqaaftu in ay ka gacan siiyaan wacyigelinta bulshada ee faa'iidada tallaalku u leeyahay koritaanka iyo fayaqabka carruurteenna. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa fadhigii 21aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo afmeeray hadallo dardaaran oo la xidhiidha in wasaarad walba ay xilis ka saarto gudashada howlaha muhiimka ee ay qaranka mas-uulka uga yihiin. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.